Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Aad baan u salaamayaa saaxiibada iga daawanaya si live ah Facebook pageka Cabdilaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahana Production. Arooryo suuban, subax wanaagsan mar kale meel kastoo dunida aad ka joogtaan. 1da bisha 12aad ee December 2021. Qodobada ugu xiisaha badan kuwooda aan ugu talagalay aroornimadan inaan barnaamijka shacabka Soomaaliyeed shaaca uga qaado waxaa ka mid ah go'aan geesinimo leh, aad sharaf ugu ah qarannimada dalkeenna, badbaadana u ah dowladnimadii dhibka loo soo maray, loogana hortegayo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin bay midowda musharaxiinta maalmahan ay soo wadeen, wuxuuna marayaa heer gabagaba ah. Maxaad kala socotaa go'aanadaasi? Haddaba go'aanadaasi haddii ay midowda musharaxiintu ay u helaan garab dhammaystiran, faa'iide intee la eg baa dalka ugu jira? Keebaa la dooran doonaa go'aanadaasi iyo doorashada boobka ah uu wado Maxamed Farmaajo iyo saaxiibkii Fahad Yaasiin? Warbixin arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo arkay baahashu inay marayso meeshii ugu adkayd ayaa wararka aan helayo waxay sheegayaan inuu si hoose ula shaqaynayo midowda musharaxiinta, isla markaana uu doonayo in midowga ay wax weyn ka bedelaan, maadaama ay ku adkaatay isaga qudhiisaba inuu hago doorashada dalka kadib Cabdicasiis Lafta Gareen oo si aan gambasho lahayn go'aanada ra-iisul wasaaraha uga soo horjeestay. Ra-iisul wasaaruhu miyuunan mowqif lahayn? Maxay tahay sababta uu midowda musharaxiinta hadda u sugayo? Miyuunan isagu go'aan qaadan karin? Xaalka ra-iisul wasaaraha oo meel xun maraya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Qodobada arrimaha doorashada boobka iyo natiijooyinka ka dhalan kara dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheergareeya, la wadaaga asxaabteena. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya waxay maraysaa gabagabadii ugu dambeysay. Dhinaca bay u dhici doontaa. Waxaan Alla ka rajaynayaa in dhinaca wanaagsan ay u dhacdo Soomaaliya. Waxa weeye dad fara badan oo aan tali jirin markay taliyaan, dad badan oo dalka iyo dadkaba jeclaa oo aan tegi lahayn baa tegaya Soomaaliya. Dad baan tali jirin baa talinaya, dad aan tegi jirin baa tegaya. Waana dhib, culays iyo weliba mid keeni karta awaaqib xumo. Madaxtooyadu waxa ay doonaysaa cadkan ku ciidee ama ku cun, haddaanan anagu soo noqonayn Soomaaliya waa baabi'inayna. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan iskale ma dalka iyo dadkabay ku eegan doonaan laba nin shaqsi ah oo aan haba yaraatee dad Soomaaliyeed wadin? Jawaabtu waa maya. Guud ahaanba qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka dhidhinaya. Mucaaradka Farmaajo hadda waxa uu noqday meeshii ugu sarraysay, meel uu Farmaajo ka fayow yahay haba yaraatee malaha. Waxaa socda marka qorshe madadaalo ah oo culayska haysta Farmaajo ama lagu fashilinayo midowda musharaxiinta oo loo xil saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho iyo xulafadiisa. Waxa weeye madadaalo dadka la doonayo in looga wareejiyo dadaalka midowda musharaxiintu ay wadaan badbaadada dalka iyo in dalka laga badbaadiyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waxa weeye waxay wadaan marka barnaamij la leeyahay hadal qalada ayuu sheegay Boqor Buurmadow, sidaa darteed waa inaanu dagaalanaa. Waa kelmadaha aan u baahanahay mar walba inaad ogaataan. Markii culays uu Fahad iyo Farmaajo uu soo wajaho, dadka jiha kalaa loo jiheeyaa. Laakiin Soomaalidu maalin walba ma la qaldi karo, maalin walba lama qaldi karo, maalin walba ma aha maalmihii la qaldi jiray. Boqor Buurmadow oo aan dembi galayo wuxuu yidhi hee argagixisada ninkii hogaaminayay aan isku tolnahay, qalad weyn waaye, qabta mudaaharaadaan dhigaynaa. Waa qolooyinka madaxtooyada madadaalo ay doonayso in arrimihii doorashada lagu iloobo, kadibna madaxtooyadu ay danaheeda sii wadato. Waxaan rabaa dadkaygu inay ogaadaan hadal Boqor Buurmadow uu noo sheego, gef, khalad, wax allay wuxuu doona ha ahaado, waxaa ka daran marxaladda adigoo nool wixii aad xaqa u lahayd lagaa bilaqaysanayo. Nin baa doonaya in adigoo nool wixii aad xaqa u lahayd kaa xoogo, markaasaa waxaa lagugu madadaalinayaa hadal uu qof shaksiya yidhi. Haddaan doonno aan u cafi karno, haddaan doonnana aanu tilaab kala qaadi karno. Maxaa shacabka loogu madadaalinayaa? Timir balafaa ku jirta. Madaxtooyadu marba qayb bay muujo dadka u saartaa, waxayna isleeyihiin Soomaalidu waa dadka caqligoodu aada u liito, si aad u kala jari kartaan baa u kala jara. Xataa wax kale iska daaya, baraha bulshada waxaa laga samaynayaa barnaamijyo laysaga horkeenayo isbahaysiga madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo gobolka Banaadir. Lacaga fara badanaa lagu qaybinaya oo la leeyahay haddaad iska hor keentaan intaasoo lacaga qaato. Ilaahay dad xaalkooda ogyahay unbaa lacagtaasi guranaye. Barnaamij walba oo lagu madadaalinayo shacabkana ka digtoonaada, wax walba la iska kiina hor keenayana waxaan leeyahay foojignaanteeda lahaada. Inta aan qaybtaa uga gudbo, madaxtooyadu hamigeedu ma aha mid aan anigu halkan kusoo koobi karo. Boobka doorasho Farmaajo xitaa waa ogyahay inuusan sii soconayn, maxaa yeelay qarnigan, sanadkan cid la boobi karo haba yaraatee malaha, laakiin waa madadaalo. Doorashada boobka markii ay socon weyso waxaa la leeyahay waa laysku qabsaday, muddo kordhin oo halkaas ka raadinaya Farmaajo. Muddo kordhintaasi ilaa intee la eg buu doonaya? Maxaysan tahay sababta u raadinayo Maxamed Farmaajo? Waxaa lagu yiri, bal hadalkaasi maanta ama saaka meel ku qorta, ilaan waa barnaamijkaygii subaxnimo, meel ku qora: ilaa uu fursad ka helo ninka uu yidhaahdo walaalkay Abiy Axmed. Farmaajo wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya saas u qaso. Wuxuu la sugayaa fursadda Abiy Axmed uu heli karo. Hadduu Abiy Axmed ka soo guulaysto jabhadaha, ayuu leeyahay ciidan ayuu iisoo diri doonaa. Marka dadkan kusii dheedheela ilaa uu Abiy Axmed uu jaanis i helo. Ninkan horta wuxuu raadinayo Farmaajo waa ninka la yidhahdo Abiy Axmed markuu soo guulaysto in asaga gurmad uu ka helo. Bartaas horta ka fikiraya, marba dhinacu marka noo saara. Maalin wuxuu leeyahay Boqor Burmado waa dembi idinka galay, cayrsada. Maalin wuxuu leeyahay doorashadii boobka ahayd. Isaga xataa waa ogyahay doorashadan boobka inaysa soconayn, in laysku qabsaduu rabaa si la yidhahdo shirweyne ayaa laysugu yeerayaa. Shirweynaha waqtigu qaadanaa, shirweynihii natiijaa ka soo baxee, dadkiiu sii qasaa. Waxa weeye ilaa marka dambe uu ka gaaro xilliga uu Abiy Axmed soo gebagabeeyo jabhadaha duulaanka ku ah, ayuu leeyahay ciidamo ayuu iisoo dirayaa. Marka sidaa darteed baan doorashadii iyo dalkiiba xoog ku qabsanaya. Marka ninkan wuxuu nala sugayaa Abiy Axmed. Abiy Axmed guushiisa ayuu nala sugayaa. Marka Abiy Axmedna dagaalku waa ku daba dheeraaday, asagiina sidaas ayuu dalka u qasayaa. Xal aan ahayn go'aanka Midowga Musharaxiinta oon maanta idiin soo wado Farmaajo malaha. Qofkii u maleeya in dalku uu doorasho aaday, doorasho ma aadanay, gumaysi ayuu gacanta usii gelaya. Ujeedo qof ku dhacaya waxba ma dhaamo cadowga Soomaaliya, maxaa yeele cadowga Soomaaliya maanta waxa weeye qofka aan haba yaraatee ogolayn in dalkan uu noqdo dal ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya wadada keliya u hartay waa wadada maanta Midowga Musharaxiintu ay go'aankaasi ka soo saareen, waana mid aan u baahanahay si deganna inaad u daawataan, nuxurka halkaa ku jirana qof walba oo milicsado ujeeddada si aad u fahantaan. Intaanan u gudagelin CBB, waqti badan idinkaga lumin maayo, raalli ahaada. CBB waxa weeye qolo Farmaajo ku famila iyo qolo yar oo cuqdadaysanoo ee guulaha Hawiye nacay unbaa CBB ka mid a. Waa qolo Farmaajo ku famila iyo qolo iska cuqdadaysanoo Hawiye nacaybku ku batay ayaa Farmaajo sidaa ku taageerayay. Waxaa kaloo raaca hal ama labo, ma badna, si laablakaca isaga taageera Farmaajo. Dad badan bay dhibaatadan ay gaadhay, laakiin hadda waxaa cusub hooyo muddo dheer Maxamed Farmaajo taageeraysa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo Farmaajo awgii u aflagaadaysay Hawiyo ay sheegtay inay abtiyaal u yihiin, ayaa qolo Mareexaana iyo iyada waxay ka degeen magaalada Muqdisho. Markaasaa waxaa lagu yidhi madaxtooyada la aadaya. Hooyadu marka waxay aaminsanayd in Farmaajo loo siman yahay, maba ogaba qarannimadu inuu kaaga sokayo qofka Mareexaanka ah. Garoonkii Muqdishoa laga degay. Hooyadii waxay isku diyaarisay inay qayb ka raacdo gaarigii dadkii la socday ee Farmaajo ku familka ah. Waxaa lagu yidhi, "Hooy, yaa tahay?" Markaasay tiri, "Hooy, aniga wadani baan ahay." Waxaas waxaa leeyahay Facebook aa loo sheegaa dadka Soomaaliyada beentaas u sheegnaaye, qabiilkee tahay? Markaasay tiri, "Aniga reerkaasaan u dhashay." Markaasaa lagu yidhi, "Bajaaj soo raac." Iyada afkeeda ku sheegtay. Bajaajay raacday hooyadii. Meeshii lagu ballansanaa baa la aaday. Bartii markii la tegay, saraakiil ka tirsan ciidanka Farmaajo Oo weliba laga keenay gobolka Gedo. Hooyadii waxay ku yidhi, "Hooy, gudaha ma geli kartidba." Markaasay tiri, "Soo aniga ma ogid miya? Mobilkayga arka, waxaan ahay qof Farmaajo aad u taageer." Waa saxare, waa taageertaa, laakiin isku qabiil ma tiideen. Yaa hooyada waxay maagtay markii inay khayriso, tiro, "Waa idin ceebeynaya, waa idin fash." Mobilkiina waa laga qaaday, hooyadiina waa la jirdilay. Horta mudankeedaa la marsiiyey in saan loo galo iyadoo calaacalaysana aan baraha bulshada ku arko. Wallaahi waa guul weyn ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Maxay aflagaadaysay dad aan waxba ka galabsan Farmaajo awgii? Meeqay weerartay siyaasiyiin Kablalax Daarood iyo isugu jira Hawiye si ay Farmaajo u raaligeliso? Hooyadii oo iska calaacalaysa, "Aniga markaya hawalna waan maqli jiray in sharaftii Maxamed Siyaad Barre ay ku ciyaareen dadkii uu ka dhashay, maantana sharaftii Farmaajo. Ma Farmaajo sharaf laha?" Saas in lagu galo waxay qayb ka tahay aadaabta. Maxaa yeele qalad ka weyn ma jiro qof qabyaalad iyo Soomaaliya inuu burburiyabo haddaad waqti ku bixinaysay. Hooyo mobilka in laga qaatay ahayd. Dhacdaye tusaalay ku tahay. Farmaajo ii geeyo tiri, waa inuu dadkaasi wax ka qabtaa. War Farmaajo waa ku faraxsan yahay dadku in ay laba qaybood noqdaan, in Soomaalida kale la bahdilo waa dee waa ku faraxsan yahay. Nin qaran ma aha, waa nin qabiil. Marka waqti baa iska lumisa hooy, wax badan waqti ee ku khasaarin maayo CBB iyo dhibaatooyinka haysta. Aan usoo laabto. Midowda Musharaxiinta ayaa qaatay go'aan. Maalmahan waxay soo wadeen wada hadallo siyaasiyiinta, waxgaradka, saraakiisha ciidanka ay la qaadanayeen, taasoo go'aan adag looga soo saaro. Raggay la kulmeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ah oo laga sheegay xitaa inuu qeyb ka yahay go'aankan. Go'aankan waxa weeye in go'aankan lagu saleeyo mabda' Soomaalinimo oo aan haba yaraatee mowqif ay qolo ama qabiil gooniya uu leeyahay aan laga dhigin. Nasiib wanaag, saddex madaxweyne maamul goboleed ayaa ka mid ah ragga maanta ku midoobay hawshaasi. Waa in la sameeyaa dee go'aanku wuxuu leeyahay golo badbaado qaran ah oo lagu dhammaystirayo doorashada Soomaalida oo dhanna lagu wargelinayo in doorashada dalkana ay u dhacdo si waafaqsan nidaamka sharciga, Farmaajona meesha laga saaro, isaga iyo xulufadiisaba bannaanka la geeyo. Inta kiis maxkamadeed ay uu ka yaallo sida Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin gooni laga dhigo, Maxamed Farmaajona isagana uunan dalka ka bixin oo gacanta loogu dhigo, doorashada inta ka hartana ay sii dhammaystiraan, weliba iyadoo la qancinayo qabaa'ilada ee lagu boobay kuraastooda Baydhabo, Dhuusamareeb, lana badbaadinayo. Ilaahay baa wax badbaadiye qolada la doonayay hadda kadib in la boobo. Haddaba mowqifka ah in la dhiso golahaas dalka gaarsiiyo doorasho ama dhammaystiro doorashada hadda socota waxaa ku qancay siyaasiyiin kasoo kala jeeda shanta Soomaaliya. Dhowaan ayaa si kumeel gaara dalka loo dami doonaa. Macnaha loo daminaa micnaheedu waxa weeye saraakiil siyaasiyiin isla wada socda madaxtooyada tegaya, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble hoosoo kala shaqaynaya, Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna indhahoodii wax ku arkaya. Fahad horta waaba dambiile, meeluu uulayaa isaga iyo Yaasiin Farey. Arrinta Ikraan Tahliil gooniyaa looga dhigaya. Mowqifka in doorashada dalka ay la wareegaan maalmahan ay kasoo tashanayeen, qalinkayna ku duugeen, waana arrin soo socota. Dad badan oo hadda daawanaya waxay leeyihin, "Suurtagal maaha Balwaano, waxaas wax macquula ma aha." Tiro kooban oo cabdibilayaala oo aan gaarayn 11 cabdibile xataa ma gaarayaan ayaa Maxamed Farmaajo 2 kilomitir u tagay dagaalkii Abriil. Ka warrama saraakiisha hadda gacanta lagu hayo, tirada hubka gacanta lagu hayo. Waxaynan awood u lahayn in adoo taagan aan wax kuu sharax. Waxaa ka fiican inaan intaan ku fariisiyo ku yidhaahdo, "War maskaxda dib u raaca." Meeqa cabdibile ayaa kontaroolka koowaad ee madaxtooyada gacanta ku dhigay? Tirada ciidamada Farmaajo muddo kordhinta ka riday imisay ahaayeen? Waxaa hadda loo diyaariyey intaa iyo in ka badan.
Waxaa ciil u qaba saraakiil fara badan oo Soomaaliyeed, qabaa'ilo ayuu dembi ka galay. Waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn. Ma u suurtagelaysaa Midooda Musharaxiinta? 100%. Maxaa yeelay Farmaajo lib iyo abaal uu leeyahay ma jiro. Cid maanta nafta u huraysoo Farmaajo difaacaysana ma laha. Qof walbana dembiyuu ka galay, xitaa ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi meel aan ka soo noqdana ma joogo, maxaa yeelay doorashada haddaan idhaahdo waan socodsiin waaye, anaa ceeboobaya, wadda aan ku badbaadaan la'aaye, please hawsha iga bilaaba, anaa idinku soo biiraya. Xarunta warbaahinta keliya haddii Midowda Musharaxiintu ay hal mar keliya ka hadlaan, dhaqdhaqaaq military markuu dabcana ay jawaab celin cad oo ciidan ay bixiyaan, ileen saraakiisha warbaahinta loo soo bandhigay oo nalagu yidhi bal ha xiganina, muuqaalna ha ka duubina, waxa weeye saraakiil uu maanta Farmaajo isku hallaynayo. Marka qof walbuu ha ogaado taa. Mowqifkan waa la soo daaheen, waxaa loo baahnaa bishii Abriil Badbaado Qaran 1 inay tanoo kala sameeyaana loo baahnaa, laakiin maanta iyo maalinta maantay munaasab tahay, sababtaa way soo tashteen. Maalintii Badbaado Qaran 1 tala la-aanay kusoo galeen, laakiin hadda dadkoodii bay la soo tashteen, saraakiishii bay la fariisteen, waa la soo canaantay. Xataa Midooda Musharaxiintu waa la soo canaantay, iyagoo canaansan oo lagu bogaadiyey in aynan u dhaqmin siday u dhaqmeen Badbaado Qaran 1 ayaa waxaa soo socda Yaasiin Farey oo xabsi ku jira, Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo rag fara badan oo maxkamad sugayaal noqon doono, awood lagu maquuni doono, iyo xaruntii madaxtooyada. Marka go-aankan runtii aadaan usoo dhaweynayaa, waxaana leeyahay waa mid loo baahnaa, laakiin intay goorigoor tahay foojignaan adag ayuu u baahan yahay. Dadaalka aad hadda wadaan iyo wadahadalka aad soo wadeen, kolley warqad iyo war saxaafadeed tan ka kulul horta ma arkine. Marba haddaad tirahdeen wixii ka dhaco hadhowta annaga dembigeeda malihin, meesha caalamkow ogaada, war Soomaaliyey ogaada, war ninkan dadkuu boobayaa. Hadda kadibna annagu go-aankaynu waa uu soo afjarmay, wadahadaladii aynu dadka la qaadanayna waanu soo dhamaysanay, waa inoo aragti. Marka bartay bahashaas ku dambayso ayaanu isla arki doonaa. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyadii soo socdaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii subaxnimo ee falanqaynta arrimaha siyaasadda. Intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan subax wanaagsan.